10 casho ka hor bay ahayd markii meesha laga shaqeeyey, kadib meesha dib loogu soo dhigay ee mas-uuliyad darrada iyo xaafadu sida khaldan ay soo dhigeen, inaanu nadiifino laga bilaabo aroortii, idinkana oo aad nagala shaqaysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa biriishkaa waxaa ka qabyada ay odayaashu soo gudbiyeen iyo gabdhaha iyo mas-uuliyiinta waaxduba inaan wax ka qabanno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan leerhkii ku xidhno. Saddexdaa qodob waa ballan qaadaynaa.
Mayarka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ay weheliyaan mayar ku-xigeenka degmada Axmed Maxamuud Cumar, xogayaha fulinta Boos Dubad Boos, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale guddi hoosaada xaafadda Wadajir ayaa kormeer ku sameeyey toga Farxaskule ee xidhiidhiya qeybaha kala gedisan ee ka kooban tahay magaaladu. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka xaafadaasi ay dowladda hoose ee degmada ka codsadeen in nagala shaqeeyo kor usoo qaadista bilicda iyo sidoo kale burbur soo gaadhay togaasi ama buundadaasi oo dayactir lagu sameeyo. Mas-uuliyiinta degmada oo hormuud u ahaa meeyarka iyo xogayuhu waxa ay ballan qaadeen in olole ballaadhan oo nadaafadeed laga sameyn doono maalinimada beriya haddii ee baydmo toga Farxaskulle. Sidoo kale la dhisi doono buundada oo burbur uu soo gaadhay qeybo ka mid a. Sidoo kale lagu xidhi doono security light ama laambadaha iftiinka ee ka shaqeyn doona ammaanka habeennimada marka halkaasi la marayo. Waxaana mayarka iyo xogayaha oo madashaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley hadal badan meesha ma yaallo. Aad baan ugu mahad celinayaa horta shacabka ama dadweynaha ku dhaqan xaafadan Wadajir, waaxda Wadajir, maamulkeeda, odayaasheeda iyo dhammaan bulshada waaxda Wadajir. Aad baan idinku mahad celinayaa sida mas-uuliyadda leh ee odayaasha, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantiin aad ugu hiilin tihiin inaad wax qabsataan, inaad waaxdiina quruxsataan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaa kadib, hadalka raggii horaa dhameeyey. Wuxuu warku inoogu dhan yahay inaynu isku tashanno, waxna qabsanno. Mas-uuliyadda waxaa iskale shacabka, laga soo bilaabo guriga, maamulka waaxda iyo odayaasha. Waxna waxaa iskale maamulka degmada. Annaga waxaanu ballan qaadaynaa saaka qashinkaa dhowrkii cashe, 10 cashe ka hor bay ahayd markii meesha laga shaqeeyey, kadib meesha dib loogu soo dhigay ee mas-uuliyad darrada iyo xaafadu sida khaldan ay soo dhigeen, inaanu nadiifino laga bilaabo aroortii, idinkana oo aad nagala shaqaysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa biriishkaa waxa ka qabyada ay odayaashu soo gudbiyeen iyo gabdhaha iyo mas-uuliyiinta waaxduba inaan wax ka qabanno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan leerhkii ku xidhno. Saddexdaa qodob waa ballan qaadaynaa. Intaa kadib dee maaha foosto salka ka daloosha inaanu dhaamino. Waxaa la rabaa markaan meeshaan nadiifinno, biriishkaa ka shaqayno, leyrhkaa ku xidhno, wixii ka dambeeya iyadaan boolis loo baahan, iyadaan askari loo baahan, inay xaafaddu ilaashato, waayo tacab baa inaga wada galay. Waxa qashinka soo dhigayaana waa 60-kaa guri, 30-ka xaggan ka jeeda iyo 30-ka xaggan ka jeeda. Ma aha dee meel dheer looga iman maayo. Waxaan rabnaa inaad ilaashataan. Waxaan farayaa taliyayaasha saldhigyada ee halkan taagan inay isku xidhnaadaan mas-uuliyiinta waaxda Wadajir iyo odayaasha xaafaddaba. Qof allaale qofkii lagu soo eedeeyo inuu meeshaa qashin dhigay lasoo qabto, sharcigaa la horgeynaya, maxkamaddaanu geynayna. Gabadhii halkaa qashinka dhigtay baa maxkamadda tegeysa, markaasay halkaa noqonaysaa baali qashin dhigtay waddadii. Aad iyo aad uga taxadara arrintaa. Inanka dhiga iyo qofkii dhigaba sidaasaa sharciga lagu horgeynaya, waana la ganaaxaya. Taliyayaasha saldhigyada waxay amar ku qabaan qofkii lagu soo eedeeyo inuu halkaa qashin dhigay inay ganaaxaan, oo ganaax adag welibana lagu dhufto. Baan faraynaa taliyayaasha saldhigyada.
Saaka waxaan joognaa toggii dhex mari jiray magaalada, toggaas oo shaqo badan ay ka socotay, gaar ahaan waaxda Wadajir, waddadan oo ah toggan oo dhex mara magaalada, oo runtii aan ka qabanay shaqo ballaadhan oo aan u samaynay biyosaar oo laga jaray dhammaan wixii caqabad ku ahaa biyuhu inay socdaan, oo shaqadeedii qaybtii koowaad ama fayskii koowaad uu noo soo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinanaa. Waxaynu u mahad celinaynaa marka labaad cid kastoo nagala qayb qaadatay oo garab nagu siisay inaan shaqadaa dhammaystirno. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, saaka waxaan u joognaa shaqada labaad ee toga laga bilaabayo inaan qabanno, oo ah In gebi ahaanba togan laga mamnuucay wixii qashin ah oo xaafad walba ay la tacaamusho shirkadaha qaada ee nadaafadda, oo aan loo ogolayn togan in la dhigo wax qashin ah, oo aan saaka u joogno annagoo iska kaashanana maamulkii aan u samaynay, maamul hoosaadkii aan u samaynay waaxdan, shacabka degan xaafadda, taliya saldhigyadii aan ku xidhnay, dhammaan dowladda hoose iyo shacabka degan waaxda Wadajir iska kaashanayaan inuu noqdo togani meel dalxiis, carruurta ku ciyaarto, dadku usoo nasasho tagaan, oo aan loo ogolayn dhammaan wax kasta oo nadaafadda iyo caafimaadka waxyeelaya, ugu horeeya qashinka, ciidahan biyaha xidhay ee gaadiidkan iskarogooyinku ay dhigayaan ama shirkadaha dhismuhu ay dhigayaan, oo iyaga lafkooda halkan aan fariin u marinano in guud ahaanba la mamnuucay inaan ciid la dhigi karin, dhagax la dhigi karin, qashinna la dhigi karin. Xaafadana dhammaanteed waxaa la farayaa inay shirkadaha nadaafadda la tacaamulaan.
Waxaa la isugu yimi maanta hawsha togan Farxaskulle oo magaalada dhex mara. Sidii ay horay u sheegay xoghayuhu, qaybtaa hoosena horey wax looga qabtay, qaybtii labaadna maanta loo taagan yahay. Waxaa go'aan lagu qaatay, sidii xogayuhuba sheegay, inaan qashin dambe la dhigin togaah oo uu noqdo meel nadiif ah oo carruurtu ku cayaarto. Carruurteennii iyo dadkeennii, guryaheennii waa kuwaa ku soo wada jeeda. Markaa dee qashinkii inaynu barkanno oo meesha dhiganno, carruurteennii iyo ubadkeennii u dayno ay mar walba ku soo daataan maaha. Waa inaan qashin dambe meeshaa la dhigin. Waxaanu dowladda hoose iyo booliskaba ka codsanaynaa wixii dambe ee lagu arko qashin inay tallaabo laga qaado oo si wacan wax looga qabto.
Marka hore in yar warbixinaan rabaa inaan jeediyo. Markii qoladan la doortay, judhiiba ugu horreysayba buundadanoo go'i lahayd ayay shaqadii ugu horreysay ka qabteen, oo iyadoo qalfoofoo xaggana biyo ka gooyeen, dhinacana biyo ka gooyeen, yay shaqadii koowaad ee loo igmadayba tanay ka bilaabeen. Waxaanu uga mahad celinaynaa shaqadii hore iyo siday heeganka noo yahay. Markii haddaanu wacno dowladda hoose, markii waa soo kacayaan, halkee wax ka xun yihiin baynu odhanayaan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dhuganugeylka iyo furfurnaanta iyo shaqada iyo shacabkooda ay u heelan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Way leeyihiin ammaanta. Qofka waxa weeye, qofkan shukran haddaan la oran, waxa weeye dee dadkii bulshadii waxa weeye bulsho maaha, maaragtay, mahad celisa noqon mayso.
Bacda salaan, anugu waxaan codsanayaa xaafadan Wadajir, waxaan ka codsanayaa inay qashinka ay guryahooda intay ka soo qaadaan guryaha kale hordhigayaan inay ka daayaan, oo godkii ay ciyaalkooda ku ciyaarayeen ay ka daayaan qashinka ay gurigooda ka soo qaadeen oo ay carruurtooda hordhigeen, oo ay nagala shaqeeyaan in qashinkan sidii loo nadaafin lahaa, maamulkana kala shaqeeyaan, guddidana kala shaqeeyaan. Intaasaan xaafadda Wadajir ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.